بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsada Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, waana boqorka oo daahirnimada badan, waa midka casiiska ah oo haddana xigmadda badan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ilaahay waa midka soo diray ummiyiinta dhexdooda rasuul oo ayaga ka mid ah oo akhrinayo dushooda Ilaahay aayadihiisa, oo haddana nadiifinayo oo baraya kitaabka iyo sunnada.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Rasuulkaas hortiisa waxay ahaayeen kuwa ku sugan baadi cad.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Iyo inuu baro rasuulka kitaabka iyo sunnada kuwa kale aan soo haleelin ummiyiinta. Ilaahay waa mid casiis ah oo haddana xikmad badan.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaasi waa Ilaahay fadligiisa, wuuna siiyaa cidduu doona. Ilaahay waa mid u saaxiib ah fadli aad u weyn.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kuwii tusaalahooda oo xambaaray kitaabka Towraad haddana aysan ku dhaqmin waa sidii dameer oo kale oo xambaarsan kutub waaweyn.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Waxaa xumaaday qoom tusaalihiisa oo beeniyey aayadaha Alle. Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, hooy kuwa yahuudoobay, haddaad sheegateen inaad tihiin Ilaahay owliyadiisa dadka sokadooda, jeclaada geerida haddaad run sheegaysaan.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Mana jeclaanayaan geerida weligooda waxay horumarsatay gacantooda sababtiisa.
والله عليم بالظالمين.
Ilaahay wuu og yahay kuwa daalimiinta ah.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, haddaad ka cararaysaan mowdka, mowdku wuu idinla kulmayaa, markaasaa la idin celinayaa Allah og waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogo, markaasuu idinku warramayaa waxaad samayn jirteen.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, haddii loo dhawaaqo salaada jumcaha, u degdega Ilaahay xuskiisa kana taga ganacsiga.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaas ayaa idin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax og.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Markii la dhammeeyo salaada, ku faafa dhulka dhexdiisa oo raadsada Ilaahay fadligiisa, in badan Ilaahay xusa si aad u liibaantaan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Markay arkeen ganacsi ama shay lagu ciyaaro ayay u kala yaaceen xaggiisa, way kaa tageen adigoo taagan.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa ka khayr badan ganacsiga iyo waxyaalaha lagu ciyaaro.
والله خير الرازقين.
Ilaahayna asigaa ugu khayr badan inta wax arsaaqdo.